Gobolka Togdheer, gaar ahaana carwada ganacsiga sagaalaad oo markii koowaad laga soo saaray magaalada caasimadda Hargeysa, oo caasimadii labaad joogta oon maalintii labaad ku jirno. Shirkadaha sida weyn uga qaybgelaya ayay ka mid tahay Somtel. Khaalida, waxaa cusub awad mudan, waxaa halkan yaalla 65 tartame oo loo soo codeeyey oo ahaa tartamayaashii codadka badan helay. Waxay ku jiraan shaqadaha yarna daawadayaal arkaysaan. 65-kaasi tartame waxaa ku jira tartamaha ku guulaysan doona gaariga cusub ee Hyundaiga ee sanadka 2020 ee aynu soo dhaafnay soo baxay. Waxaa afka qalaad 0 kilometer loogu yeedha ah. 65-kan, Khaalida, waxay geli doonaan nasiib, maadaama ay yihiin 65-kii qofka ugu codka badnaa. Nasiib baynu gelinaa, qofkoo nasiibkiisu siiyo ayaa gaariga Hyundaiga ee ku guulaysan doona.
Aad baad u mahadsan tahay, Sagal. Sida idiin sheegtay Sagal, hadiyadihii 2020 ayaa galabta la soo xidhayaa. Sidoo kaleeto gaadhigii ugu dambeeyey ee macmiil Somtel ku xidhan uu ku guulaysto ayaa carwadan galabta lagu bixin doonaa ama nasiibkan aynu ku soo qaban doonaa. Waxaa xusid mudan in ay jiraan 10 qof oo ka mida macmiisha ka soo qayb gashay carwadan oo iyaguna nasiib.
Guud ahaan dadka reer Burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay inoogala soo qayb galeen barnaamijka. Waxaa xusid mudan, goobtu waa goob aad u cidhiidhiya, dadweyne tiro badan baa si toosa noo daawanaya. Waxaa xusid mudan, baraha bulshada ee internetka ayaa si toosa iyadana looga daawanaya. Horn Cable TV, Sahan TV ayaa iyagana si live ah laynooga daawanaya. Kooxda Future Brothers oo iyaguna qayb nagalaan aad bay u mahadsan yihiin. Khaalidow, qofka koowaad meelaha ku daahfura.
Nasiibka waxaan filayaa inay isku fiican tihiin hablaha iyo namaduna way ku kala duwayn halkaa. Bal markaa qofka ugu horeeya inoo daa.
Anigu waxaan jecelahay qof kasta oo aan nasiibka u qaado inuu gabadh noqdo. Inamada ha iga xanaaqin, Khaalid baa idin matalaya, anna hablahan matalaya. Guulaystaha ugu horeeya ee 65 tartame oo ahaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay dadkii ugu codka badnaa ayaan soo qabanayaa. Waa guulaystaha lambarka koowaad. Lambarkiisu waxaa weeye 0654607064. Guulaystahaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay 4G, gaar ahaana nooca gacanta lagu qaato oo aan kaaga baahnayn xadhig dheer, aad la tegi karto goobaha shaqada, goobaha waxbarashada, goobaha bulshada isugu timaado intaba. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo loo codeeyey oo ka qayb galay codayntii ay halkani nagula sugan yihiin oo ay nala joogaan. Dadweynaha waxaan leenahay nala jooga, gaadhigan waxaa laga yaabaa in galabta Burco ay yeelatabe. Khaalidoo, kusii soco.
Waxaa muhiima oo ogaalkeedu uu mudan yahay in halkan aan galabta ku ogaano in 65-ka guulayste inta ay socoto abaalmarinta iyo bakhtiyaa nasiibada halkan aynu ku eegaynaa. Ma ogin gaadhigu nambarkuu noqon doono. Ma nambarka ugu horreeya ayuu noqon doonaa? Ma nambarka ugu dambeeya ayuu noqon doonaa? Ma indhahani soo eegaya mid ka mida ayuu noqon doonaa? Ma dadka hawada nagala xidhiidha mid ka mid a ayuu noqon doonaa? Nasiibka ayaan ku sii soconaya. Bismillaah.
Waay, ma wiilba, ma gabadhba? Gobolkuu ku sugan yahay? Hadiyaduu ku guulaystay? Intaa midna garan mayno. Khaalid oo ku soco, balyeeri guulaystahaas aad lambarkiisa haatan gacanta kusoo qabatay.
Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Guulaystaha labaad ee aynu eegayno galabta nasiibkiisu waa nambarka 654696887. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay isaguna MiFi-ga 4G-ga ah ee nooca gacanta ee shirkadda Somtel. Ku soco.
Aan kusii socdo, Khaalid, oo aniguna bal dhinaca guulaystayaasha. Anigu galabta waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo oo lambarkayga.
Aan ka dhex arko qofka Hyundaiga ku guulaysta oo mar qura lambarkaygu saa igaga soo horbaxo. Maadaama dhammaanteen macaamiil Somtela nahay, laga yaabaa in mid ka mida inteenna halkan joogtaa uu ka mid yahay dadka guulaystay ama qofka gaadhiga ugu qaalisan ku guulaysta. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 065 922 977 9 baa lambarkiisa ugu dambaysa. Waa guulaystaha saddexaad. Waxa uu ku guulaystay, wuxuu helayaa internet muddo hal bil ah si lacag la'aan uu SIM cardkiisa Somtel uu isticmaali doono. Haddii aan ku celiyo, guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 065 922 977 9 baa u dambeeya. Muddo hal bil ah ayuu si lacag la'aan SIM cardkiisa Somtel internetka ugu isticmaali doonaa. Waxaan leenahay internetka lacagtu kaa goy mayso, dabkiyuu kaa dhicin muddada bisha.
Mahadsanid Sagal. Barnaamijku wuu inoo socdaa. Hadiyadahaan idiin sheegnayna waa 65 guulayste oo ah dadkii ugu codka badnaa barnaamijkii abaalmarinaha ee shirkadda Somtel. 65-ka nasiibka halkan ayuu inoo yaalaa. Waxaa dheer 10 nasiib oo adeegyada shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ku soo celisa ah oo dadkan carwada ka soo qayb galay loogu talagalay. Marka
Meen ku caawiya, Khaalid?
Caawi, caawi, caawi. Mahadsanid. Waa nasiibkii afaraad ee aynu eegno intii inoo socday barnaamijkeennu. Waxau noqonayaa nambarka ah 659542372. Mar labaadaan ku celiyo: 659542372. Guulaystahaasi muxuu ku guulaystay, Sagalay?
Guulaystahaasi ahaa guulaystihii afraad. Waxa uu ku guulaystay internet, gaar ahaanna waxa uu ku guulaystay 4G. Wuxuu ka heli doonaa internet uu xawaarihiisu sarreeyo. Guulaystahaasi waxaanu leenahay waanu ku hambalyaynaynaa. Laga yaabaa dadka halkan jooga inuu qayb ka yahay. Waxaan mar labaad dadka, Khaalid, oo xasuusinayaa 65-ka macmiil ee abaalmarinaha ku guulaysanaya waa 65 macmiil oo hore tartan u galay, isla markaasina tartankaasi ka qayb galay. Waynu hambalyaynaynaa, waynu kusii soconaynaa.
Sagalay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu maraynaa guulaystihii afaraad ee barnaamijka abaalmarinaha 5000 ah ee shirkadda Somtel. Markani waa markaagii. 4G miyuu ka bedelnaanayaa? Ma gaarigiiba? Ma adeegyadii kale shirkadda? Ku soco.
Mar kale, Khaalido, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dadweynaha reer Burco ee maalintii labaad martigelinaya carwada ganacsiga Somaliland, oo ah carwadii sagaalaad oo markii koowaad ee imanaysa mid ka mida gobollada. Dadweynaha reer Burco sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada soo jireenka ah ee dadka reer Somaliland intaa leeg ay u martigeliyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan kusii soconayaa dhinaca nasiibada. Maadi caawini. Nasiibkaasi, macmiilkaasi waxaan rajaynayaa inuu soo baxo nasiib uu ku qanco. Gaadhigii Hyundaiga ahay baa inoo yaalla. Sanadka 2020 buu soo baxay, waa 0 kilomitir waxaa afka qaad loogu yeedho. Dhammaanteen macaamiil Somteelaynu nahay, ilaa aniga qudhaydaa rajaynaya in galabta gaadhigaasi ii soo baxo, because dadka loo codeeyey baa ka mid ahaa. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 065 461 8988 baa u dambeeya. Nasiib wacan wanaagsan baan u rajaynaya. Wuxuu ku guulaystay muddo hal bil ah ayuu si lacag la'aana SIM cardkiisa Somtel ugu hadli doonaa adeega Muraad. Waxaan leeyahay mar kale, dabkuyuu kaa dhicin bishaas, lacagtu kaa goy mayse.
Waynu kusii soconaynaa. Waa mahadsantihiin. Meel wanaagsan ayuu inoo marayaa qofkii lixaad een u eegno nasiibka. Weli gaadhigii ma hayno, wuu soo socdaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka ugu dambeeya, ama waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka aan gacanta ku hayo. Waxaa laga yaabaa dadkan eegaya inuu ka mid noqdo. Markaa waynu ku soconaynaa insha Allah. Aan eego. Guulaystahan, guulaystahan. Hello, hello, hello. Guulaystahan.
Nambarkii.
Ha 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 ha, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Maali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo
Tii yareed iskuulkii maad geysay? Haye, charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Ha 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 ha, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Alo, Halo, charger ma haysan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Bushaaro, bushaaro, dadweynaha ku dhaqan Geeska Afrika waxaan ugu bushaaraynaynaa in guud ahaan wadamada ku yaala geeska ay dhowaan ka heli doonaan Hoonsad oo ay ku jiraan in ka badan 150 channel, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan isugu jira. Bushaaro kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa qaybta habka casriga ah ee internetka lagu isticmaalo ee IPTV, kaasi oo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga guud ahaan caalamka aad ku daawan kartid in ka badan 7000 oo channel. Ballanteenu waa Hoonsad.
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Hormoodka warbaahineed ilaa hoosada jubiyo hareeraha gaarisiyo.
Wuu kuu shidan yahay.
Boqolkiiba 50 idinku samaynay. Ka faa'iidaysta Horn Cable dadkaa iskale.
Kooladii soo qaada dee. Kooladii mar labaad soo qaada.
Koolada soo qabo.
Halo, halo.
Koolada yaa mariyey? Baalkan kama maarmayna bay yidhaahdeen qoladeena.
Hello.
Iska leeyihiin bilantaani wirelesskay leeyihiin.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo.
Noqod wanaagsan guud ahaan asxaabta naga daawanaysa baraha ay bulshadu ku kulanto ee internetka, sida Facebooka iyo baraha kale. Iyagana waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha sida tooskaa nooga daawanaya telefishinada Horn Cable TV iyo sidoo kale Sahan TV, kooxda Future Brothers oo iyaguna qaybka munaasabadaan u mahad celinayna.
Maya, Hyundaigu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu soo guuxayo weli, laakiin Somtel mar walba waxay focuska saaraysaa ama ay la dadaalaysaa inay helaan macaamiisheedu internet ku filan oo xawaaro leh oo ay ku shaqaysan karaan. Marka macmiilkaasi wuxuu ku guulaystay 4G nooca loo yaqaano MiFi ee gacanta. Ku soco.
Khaalidow, waynu kusii socon doonaa guulaystayaasha shirkadda Somtel iyo macaamiisheeduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha sida tooska inoo daawanaya ee reer Burco in ay qayb ka yihiin barnaamijka oo halka noo yaala 10 hadiyadood ee dadweynaha queuega dheer ku jira loogu talagalay. Cabaarhayna sugaan, laakiin soo maaha?
Intaynu ka dhammaanayno musharaxiintii codka ku soo baxay ee ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Somtel ee hadiyadaha 5000 ahayd, waad naga warsugaysaan. Guulaystahan oo noqonaya guulaystihii sagaalaad, guulaystihii 10aad dabcan aan idhaahdo, nambarkiisu waxa weeyaan, cafwan, nambarkiisu waxa weeyaan 06593517002. Haddii aan ku celiyo, guulaystahan nambarkiisu waxa weeyaan 0659351702. Guulaystahaas waxa uu ku guulaystay 4G oo ah ka guriga ee home routerka loo yaqaano. Ku soco.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan xasuusinayaa dadweynahana daawanaya in macaamiishan guulaystay ay yihiin macaamiil loo soo codeeyey oo soo maray marxalado kala duwan. Waxay ahaayeen 65 macmiil oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ahaa 65kii macmiil ee loo codeeyey. Sida loo codaynaya waxay ahayd in macmiilka Somtel lambarkiisa lagu diro lambarka gaaban ee 5000, taasi oo serverka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo ah mid la hubaana uu halkaasi ku kaydin doono codadka macaamiisha ay dhiibteen. Waxaan kusii socon doonaa guulaystaha 11aad. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 06594210002. Aad iyo aad buu guulaystahaasi u mahadsan yahay. Waa guulaystaha 11aad. Khaalidow, muxuu ku guulaystay guulaystahaas?
Hadiyadaha Somtel, sidaynu hore u tilmaannay, waxa ay ku salaysan yihiinuun adeegyada kala duwan ay shirkaddu siiso macaamiisheeda. Marka macmiilkani waxa uu noqonayaa macmiilkii lixaad, toddobaad ee ku guulaysta 4G MiFi. Tirada guulaystayaasha aynu ilaa hadda yeedhinayna waxay tahay 11 macmiil. 11 65 laga jaray, maxaa haray? Way badan yihiin, nala socda.
Guulaystahaasina, Khaalidow, dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo. Waxaynoo soo socdaa ee uu aanan weli gacanta ku dhufan guulaystihii ku guulaysan lahaa gaadhiga Hyundaiga ee cusub ee sanadka 2020 soo baxay, oo ah gaadhigii ugu dambeeyey sanadka 2020 ilaa 21 inta aynu ka gaadhayno xadiidaha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Khaalidow, aynu kusii soconna bal guulaystaha xiga lambarkiisa inoo soo qabo.
Eban, waad mahadsan tahay Sagaley. Guulaystahan aan gacanta ku hayo nambarkiisu waxa weeyaan, iyo gaadhiga markan eegaba waxaan is odhanayaa, toloma isagiiba mise waa adigii? Guulaystahan nambarkiisu waxa weeyaan 0659793782. Haddii aan ku celiyo, guulaystahan nambarkiisu waxa weeyaan 0659793782. Waa guulaystihii 12aad oo ka mida 65ka guulayste ee codka shacabka miyana mise codka macaamiisha?
Codka macaamiisha.
Codka macaamiisha ku soo baxay. Muxuu ku guulaystay?
Khaalidow, weli dhinaca internetkeenu ku guda jirnaaye, guulaystahaasina waa guulaystaha 12aad. Waxa uu ku guulaystay 4G, gaar ahaana nooca gacanta lagu qaato. Hambaliyo.
Ayaynu leenahay gaadhigii waa agmaray guulaystayaashaasi dhammaantood. Aniga Khaalidna waxoogaa goorahan dhow aanu ishaysano, waxaanu lahayn anaa ku guulaysanaya gaadhiga iyo anaa ku guulaysanayo. Dee baabuurtaasaanu isku wadnay, laakiinse waa kusii soconayaa. Ilama aha inaanu guulaysan doono, laakiin macaamiil Somtel aanu naho, laga yaabaa inaanu soo baxno. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 0654318887. Haddii aan ku celiyo, guulaystahan waxa weye lambarkiisu waa 0654318887. Waynu hambalyaynaynaa. Khaalidow, guulaystahaas muxuu ku guulaystay?
Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay, Soomaalida marka laga hadlayo, waxa weeyaan, Sagalay, berigii hore meelaha wax lagu kaydsado ama dee adduunka oo markaynu ka eegno dunida maanta kayd lagama maarmo. Marka macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay account Dahabshiil International Bank ah oo si lacag la'aana loogu furaayo. Weliba lacagtii ku bilaabayeyna akoonka shaqadiisuna way ku jirtaa. Ku soco. Way soo noqnoqotay 4G-yada, macaamiishu aad ha u doontaan. Macmiilkaasina waxa uu ku guulaystay 4G MiFi. Haddii aan Sagalay ku sii socdo,
Qaybta habka casriga ah ee internetka lagu isticmaalo ee IBTV, kaasi oo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga guud ahaan caalamka aad ku daawan kartid in ka badan 7000 oo channel. Ballanteenu waa Hoonsad.
Danyarta hiil buu yahay, cadaalada wow warfidiyeen lagu hirto dadweynaha.
Bushaaro, bushaaro, dadweynaha ku dhaqan Geeska Afrika waxaan ugu bushaaraynaynaa in guud ahaan wadamada ku yaala geeska ay dhowaan ka heli doonaan Hoonsad oo ay ku jiraan in ka badan 150 channel, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan isugu jira.
Warfidiyeen lagu hirto
Bushaaro kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa qaybta habka casriga ah ee internetka lagu isticmaalo ee IBTV, kaasi oo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga guud ahaan caalamka aad ku daawan kartid in ka badan 7000 oo channel. Ballanteenu waa Hoonsad.
Danyarta hiil buu yahay, cadaalada wow warfidiyeen lagu hirto dadweynaha.
Bushaaro, bushaaro, dadweynaha ku dhaqan Geeska Afrika waxaan ugu bushaaraynaynaa in guud ahaan wadamada ku yaala geeska ay dhowaan ka heli doonaan Hoonsad oo ay ku jiraan in ka badan 150 channel, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan isugu jira.
Warfidiyeen lagu hirto
Bushaaro kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa qaybta habka casriga ah ee internetka lagu isticmaalo ee IBTV, kaasi oo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga guud ahaan caalamka aad ku daawan kartid in ka badan 7000 oo channel. Ballanteenu waa Hoonsad.
Danyarta hiil buu yahay, cadaalada wow warfidiyeen lagu hirto dadweynaha.
Bushaaro, bushaaro, dadweynaha ku dhaqan Geeska Afrika waxaan ugu bushaaraynaynaa in guud ahaan wadamada ku yaala geeska ay dhowaan ka heli doonaan Hoonsad oo ay ku jiraan in ka badan 150 channel, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan isugu jira.
Warfidiyeen lagu hirto.
Lambarkiisa u dambeeya mar kale aan idinku celiyo waa 065 932 0122 baa lambarkiisa u dambeeya. Muxuu ku guulaystay, Khaalidow?
Waxa uu ku guulaystay 4G MiFi. Yacni MiFi marka laga hadlayo 4G-ga yaraantiisa un haeegina, waa 4G. 4G dunidu waa jiilkii afraad, waa way to 5G. Marka waxa weeyaan waa internet uu isticmaali karo isagu naf ahaan, sidoo kale ay la isticmaali karaan asxaabtiisa oo uu kaga raysan karo haddii ay ku badnayd dakhliga mataqaanaa uu ku bixiyo internetku. Ku soco, Sagalay.
Khaalidow, waan kusii socon doonaa. Waayahay, guulaystaha lambarkiisu aan haatan gacanta ku hayo waxa
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa
59426221. Guulaystahaasi, Sagalay, muxuu ku guulaystay?
Khaalidow, indhahan arko waxaa loo sii dhowaanayaa gaadhigii Hyundaiga ahaa oo ah mid ka mida baabuurta ugu casrisan waddankeenna ee markii koowaad Somaliland yimi, 0 kilomitir waxaa afka qalaad loogu yeedho ah, oo aan cid adiga kaa horraysa aanay kaxaysan. Markaa sidaan arkayo, abaalmarinuhu dhinacii qaaliga ahaa bay sii gudbayaane. Macmiilkani waxa uu ku guulaystay telefoon cusub oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Waxaa la yidhahdaa telefoonkan A2 Core. Waynu u hambalyaynaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Farxad bay noo tahay inuu abaalmarintaas ku guulaysto. Guulaystaha xigaan kusii socon doonaa oo ka mida guulaystayaasha 65 macmiil oo cod ku soo baxay, codka macaamiisha shirkadda Somtel. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 0654994622. Haddii aan ku celiyo, guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 0654994622. Muxuu ku guulaystay, Khaalidow?
Sagalay, waxa uu ku guulaystay kaydso lacagtaada. Waa account lacag la'aan oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macmiilkeeda. Saan hore u tilmaamay, wuxuu ku bilaabi lahaana way igu jirtaa. Yaynaan u kala tegin, yaynaan kala caajisin. Macaamiisha hawada nagala socotana waan u mahad celinaynaa. Markan guulaystaha nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan 0659163279. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay 4G MiFi. Haddii aan ku sii socdo, guulaysta xiga ee aan gacanta ku hayo nambarkiisa waxa weeyaan waa 0659371034, 034. Gaadhiga nambarkiisa talo. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay account lacag la'aan ah oo shirkadda ama baanka Dahabshiil International Bank ah. Haddii uu joogo macmiilkaasi magaalada Burco ama uu imika carwada ku sugan yahayna, waxa uu ka furan karaa counterka ay shirkadda Dahabshiil Group ku leedahay carwada ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland. Ku soco, Sagalay.
Waa hagaag. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 065920155. Haddii aan ku celiyo, waa 0659209155. Kalaa usii dambeeya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay Dahabshiil Bank International. Akoon cusub baa loo furi doonaa, lacagna wuu ugu tegi doonaa. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa dhammaantood guulaystayaasha. Khaalidow, kusii soco.
Mahadsani, Sagal. Guulaystaha aan nambarkiisa markan gacanta ku haya waxa weeyaan 0654888542. Haddii aan ku celiyo, waa 0654888542. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay bil adeega Muraad ee shirkadda Somtel ah. Waa bil uu si lacag la'aana ku hadlayo, igu soo celidii uu ka raysanayo, hadal oo hadaalin. Ku soco, Sagal.
Hadaloo hadaalin. Lambarkana waxa weeye, guulaystahana waa 0654331109. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 0643311009 baa u dambeeya. Muxuu ku guulaystay talow?
Waxa uu ku guulaystay 4G home router. Ku soco, Sagal.
Khaalido, waynu kusii soconaynaa saad sheegtay. Guulaystahana lambarkiisu waxa weeye 0659106442. Waa haddaan ku celiyo, 06590644 2 u dambeeya. Waxa uu ku guulaystay akoon Dahabshiila. Khaalidow, kusii soco bal adiguna.
Mahadsani, Sagal. Aniga iyo Sagal waxaanu la mid nahay macaamiisha ama hawada nagala socota shirkadda Somtel ee u dhegtaagaysa maxaa xigi, nasiibka lasoo furayaase muxuu noqon doonaa, iyo kuwan hor jooga intaba ee ka warsugaya labadan gaadhi kuu noqon doono Iyo mid kale oo waxa weeyaan Dahabshiil Motors ama Hyundai xarunteeda yaalla kuu noqon doono intaba. Marka macmiilkaan markan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan 0659351857. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa 0659351857. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay he.
Waxa uu ku guulaystay muddo hal bilah oo si lacag la'aan ah uu simikaarkiisa Somtel internetka ugu isticmaali doono. Waynu kusii soconaynaa, Khaalidow. Guulaystahan aan hadda gacanta ku hayana lambarkiisa waxaa weeye 0659392144. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa isaga iyo inta kale ee guulaysatay ee macaamiisha shirkadda Somtel ah. Waxa uu ku guulaystay adeega Muraad, aan idhaahday maya, akoon Dahabshiila oo loo furi doono, lacagna uu ugu tegi doono. Waan kusii socon doonaa. Guulaystahana lambarkiisu waxa weeye 065, waxa uu ka mid yahay macaamiisha kala duwan ee guulaystay, 99 22211. Haddii aan ku celiyo, lambarkiisu waxa weeye 065 99 22 21, 1 baa usii dambeeya. Muxuu ku guulaystay, Khaalidow?
Mahadsanid, Sagal. Macmiilkani waxa uu ku guulaystay adeega Muraad oo muddo bila uu si lacag la'aan ugu hadli doono kaadhkiisa shirkadda Somtel. Haddii aan ku sii socdo, guulaystaha aan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan waa 0659389555. Haddii aan ku celiyo, waa 0659389555. Waxa uu ku guulaystay macmiilkaasi akoon shirkadda ama banka Dahabshiil International Bank oo si lacag la'aana loogu furi doono. Waan ku sii soconayaa. Macmiilka aan markan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan 0654430627. Haddii aan ku celiyo, waa 0654430627. Waxa uu ku guulaystay account lacag la'aan ah oo ah baanka Dahabshiil. Haddii aan ku socdo, waxaan isleeyahay aad u degdegtid gaadhiga. Marka waxa weeyaan nambarka aan gacanta ku haya iminka waxa weeyaan, ama guulaystaha aan gacanta ku haya nambarkiisu waa 0654943313. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay 4G MiFi. Haddii aan ku socdo, guulaystaha aan markan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan 0659414072. Haddii aan ku celiyo, waa 0659414072. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay data internet ah oo muddo bila isticmaali doono. Ku soco, Sagale.
Waa kusii soconaya aniga Khaalid. Waxaan u degdegaynaa macaamiisha noo toban inay helaan abaalmarino. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 0659251072. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guulaystahaasi. Waxa uu ku guulaystay adeega Muraad, muddo hal bilow si lacag la'aana simikaarka Somtel ugu hadli doonaa. Guulaystaha xigaha ayaa kusii soconaya. Way mahadsan yihiin dadkii u codeeyey. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 0659426262. Guulaystaha lambarkiisa haddii aan ku celiyo waxa weeye 065 94 26 26, 2 u dambaysa. Waxa uu ku guulaystay 4G, gaar ahaana nooca gacanta lagu qaato. Waan kusii soconaya. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 0659911156 50 baa lambarkiisa u dambaysa. Isagana waanu hambalyeynaynaa. Nasiib wacan wanaagsan baan u rajaynaya. Muraad buu ku guulaystay, muddo hal bilow si lacag la'aana simkaarkiisa Somtel lagu hadli doonaa. Khaalid oo kusii soco.
Mahadsanid, Sagaley. Macmiilka aan markan gacanta ku hayo nambarkiisu waxa uu noqonayaa 0659606607. Haddii aan ku celiyo, waa 065 9606607. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay data internet oo isticmaali doono muddo bil ah. Waan kusii soconayaa macmiilkan markan gacanta ku hayo ee ku guulaystay ama ka mida guulaystayaasha 65-ka ah ee ku soo baxay codka macaamiisha. Waxa weeyaan waa 0653094285. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo muddo bila ku hadli doono simikaadhka shirkadda Somtel. Waa kusii soconayaa macmiilkan markan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan waa 06573633.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale
Ku hadli doono simikaadhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Ku soco, Sagalay.
Reer Burco, waad mahadsantihiin sidaad noogu samirteen wakhtiga badanaad halkaasi u taagan tihiin. Waxay muujinaysaa inaad tihiin gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaradda. Xadaaradda gobolka Togdheer waa mid soo jireena. Waxay ka muuqataa sidaad u soo dhawaynaysaan martida tirada badan ee gobolkiina ku sugan ee muddooyinka idinla joogayna sida quruxda badan aad u soo dhawayseen. Waa mahadsantihiin, nala jooga. Gaadhigana dee anugu waxaan jeclaan lahaa haddii anugu ku guulaysan waa in gobolka lagaga guulaysto. Idinkuna sooma jeclidin in Togdheer lagaga guulaysto? Waad mahadsantihiin reer Burco. Waan kusii soconayaa. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weye 06530050005. Guulaystahaas lambarkiisu aad buu qurux badayo. Guulaystihii bada eberka ahada yeedhinaysa baan sidhay talo muu hadiyad idiin siiya waa lambarka. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weye 06530005003 baa u dambaysa. Wuu mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay 4G nooca loo yaqaano home router ama nooca guryaha lagu isticmaalo. Waa uu mahadsan yahay. Waan kusii socon doonaa guulaystahana. Guulaystaha xigi doona lambarkiisu waxa weeye 0659625142. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay adeega Muraad. Muddo hal bila ayuu simikaadhkiisa Somtel si lacag la'aana uu u isticmaali doonaa. Waan hambalyaynayaa isaga iyo intii hore guulaysatay. Gaadhigii baan u malaynayaa inaynu kusii dhowaanayno. Warqad kastoo aan soo qaado waxaan is odhanaya toloma gaadhigii baa lagu guulaystay, toloma adiga ama qof kalaa. Khaalidna waxoogaa isaguna sidoo kale. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 0654331210. Isagana waynu u hambalyaynaynaa, Muraad buu ku guulaystay. Guulaystaha xigana waan kusii socon doonaa si aan u gaadho dadweynaha ila jooga oo iyagana ay hadiyada ugu guulaystaan. Guulaystaha xiga lambarkiisa waxaa weeye 0659977079 baa u dambeeya lambarkiisa. Waxa uu ku guulaystay adeega Muraad. Muddo hal bilah buu si lacag la'aana simikaadhkiisa Somtel u isticmaali doonaa.
Sagal aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa macaamiisha shirkadda Somtel iyo kasoo qaybgalayaasha carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ee halkan nala jooga iyo inta nagala socota bogoga bulshada iyo sidoo kaleeto telefishinada sida tooska hawada ugu jira. Macmiilkaan markan nambarkiisa gacanta ku haya waxa weeyaan 0659304856. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay, Sagalay, 4G home router oo ah 4G-ga guriga oo ay la isticmaali doonaan kiisa iyo saaxiibadiisu intaba. Haddii aan kusii socdo, guulaystaha aan markan gacanta ku hayo nambarkiisa waxa weeyaan 0654354019. Guulaystahaasina waxa uu ku guulay Muraad. Haddii aan ku celiyo guulaystihii hore, waxa weeye nambarkiisu 0659304856. Haddii aan ku sii socdo, nambarkiisu aan iminka gacanta ku hayo waxa weeyaan 0659426454. Guulaystay adeega Muraad oo muddo bila ku hadli doono shirkadda Somtel. Sagaley, waxaan ka fikirayaa goorma ayay dhammaanaysaa guulaystayaashu. Horta dad ciyaar ciyaar maaha. Markaa aan ku sii socdo, dabcan way dadaaleen. Aan ku sii socdo, guulaystaha aan markan gacanta ku hayo nambarkiisa waxa weeyaan waa 06571, cafwan, 751713, cafwan, 7513756. Waxa uu ku guulaystay adeegga Muraad oo muddo bila ku hadli doono simikaadhka shirkadda Somtel. Ku soco.
Waayahay, gabagabadii baynu kusii dhownahay. Macmiil oo dadka halkan joogaan abaalmarinay ku guulaysan doonaan. Waan kusii soconaya aniguna. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 0657381886. Guulaystaha lambarkiisa haddaan mar kale ku celiyo waxa weeye 065 73 1 86 6 baa lambarkiisa u dambaysa. Waxa uu ku guulaystay telefoon cusub oo casri ah oo ah nooca ay shirkadda Samsung soo saarto oo A2 core. Waynu hambalyaynaynaa. Waxaa xusid mudan, telefoonadan waxay yaalaan carwada iyagoo qiimo dhimis lagu sameeyey. Macmiilkaasina si bilaasha ayuu helay. Waynu sii soconaynaa. Guulaystaha xiga lambarkiisu waxa weeye oo ka mida guulaystayaasha 0659351721. Aad iyo aad buu mahadsan. Haddii aan ku celiyo waxa weye 0659351721 baa u dambaysa lambarkiisa. Muraad buu ku guulaystay. Waan kusii soconayaa. Khaalid wixii ku leeyahay waxoogaa kusii soco malaha. Guulaystaha lambarkiisa waxaa weye 0659036353. Waa lambar isku wada toosan, wada saddex. Muraad buu ku guulaystay. Khaalidow, laba macmiiloo keliya inoo hadhay mise hal macmiiloo keliya inoo hadhay? Bal halkaa macmiil bal daawadayaasha la wadaagiyo waxaa ku guulaystay.
Ka ugu dambeeya waay. Laba hadhay, laba hadhay. Cafwan, raalli ahaada, wakhtigu waa gebagebo. Halkaa maxaa ku aragtaan?
Subxaan Allah alcadiim.
Waa saddexdii macmiil ugu dambeeyey, gaariga Hyundaiga hana uu ku jiraa. Khaalid oo aad ha weegeegi waa intaas.
Halkaas ayaan saarayaa. Waa saddexdii macmiil ee ugu dambeeyey. Mid ka mida waxa uu ku guulaysan doonaa Gaariga Hyundaiga.
gaariga Hyundaiga. Gabar baan la jecelay anigu haddaan noqon waayo. Inan reer Burcaa. War inan reer Burcaa mala doonaynaa? War sacabka tuba, sacabka. Khaalid oo ku soco.
Sagale, waad mahadsan tahay. Hablaha iyaga waanu jecel nahay, guushana waa la doonaynaa. Haddii ay ku guulaystaan hanaayo, haddii kalena dee wedka loo siman. Waa ku soconayaa. Guulaystuhu waxa weeyaan waa 0659439851. Haddii aan ku celiyo, waa 0659439851. Macmiilkaasi waxa uu ku guulaystay mobil noociisu yahay. Ku soco, Sagalay.
Waayahay, mise kan talow warkeebaad la jeclay? Kaadii ku sugan. Waayahay, guulaystahaas waxaa ku guulaysan doonaa gaarigii halkaa ha u yaalo. Waayahay, guulaystaha lambarkiisa waxaa weeye 065435 4019. Celiyo, waxa weeye waa 345, aan idhahdo waa 4354019. Waxa uu ku guulaystay 4G home router. Hayehe, gaarigii wii oo layaa talow maaniga mise waa qof kale? Dadweynahaynu Khaalid oo ku noqonayna. Khaalidow, waan ku arkayaa hoostaad ka ducaysanaysa, waxaa leedahay Ilaah.
Yaa dareenkayga miyaad arkayn?
Labadooduba waanu jecelnahay. Haddii uu nadaafana saan hore idinku sheegay, inan reer Burcaa oo gobolka Togdheera.
Waxaa xusid mudan, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan macaamiisha shirkadda Somtel ama dadka hawada nagala xidhiidhaya, gaadhiga Hyundai ama guulaystaha ugu dambeeya halkan laga sheegayo, maxaa ku beegay in Hyundai waxa ugu dambeeya uu noqdo?
Waan idiin soo
Si aan loo kala tegin, si aan hawada loogu kala tegin oo dadkeena dhegaysanaya aanay inooga tegin, liiska guulaystayaasha Hyundai car wuxuu ahaa ka ugu dambeeya. Marka
Allah, Hyundaiga wuxuu ku jiraa.
Weyaan waa la garaacayaa, weliba waa lala hadlayaa macmiilkaas, waa lala hadlayaa. Soo doonaa la leeyahay, soo doono ya.
Hyundai.
Waa 0 kilometer.
2020 buu soo baxay.
Waa 0 kilometer.
Waxaa afka qalaad loogu yeedho, macnaheedu waxaa weeye cid adiga kaa horey ma istaarin. Waxaa xusub mudan baabuurta halkan yaalla xataa waxaa lagu soo qaaday gaari si uu macmiilka iibsanaya ka ku guulaysanaya uu 0 kilomitir ahaa. Waan idiin sii macaanaynayna halkaas oo laya qof.
Toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii nada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa
Inta aynan la hadlin ma furihiiba warinaad aniga isaga kaygiibaya. Waa furihii Hyundaiga sanadka 2020 waa 0 kilomitir. Mid ka mid a macaamiisha Somtel baa nasiib u helay. Somtel waxay macaamiisheeda ku celinaysaa baabuur qaaliya oo 0 kilomitira oo cidyaanay ugu horraynin. Sababtuna waxa weeye in la tuso macaamiisha Taagan yahay oo lagu celinayo faa'iidadii ay shirkaddu faa'iiday.
Gaari gaari qaaday. Waa gaari gaari soo qaaday.
Meel kale kama iman macmiil, waa lacagtii adiga ay Somtel kaa faa'iiday Si aanay u noqonin in ay keliya faa'iidayso macmiil, adna waxbay kugu soo celinaysaa.
Qabo, sawir. Wuu sigtay, wuu sigtay, jeebkaan gashan gaadhay.
Anigu waxaan isla shandada ku ridee dee, laakiin weli mayn rajayn dee inuu aniga yahay qofka ku guulaysta.
Waxa weeyaan looma kala tegayo, waa loo wada joogaa. Waxa weeyaan waa hadiyadihii 5000 ahaa 2020 ay Somtel ku celisay macaamiisheeda. Waa gaadhigii ugu dambeeyey ee 2020. Qorshaha kale ee macaamiisha lagu celinayo shirkadduna dhowaan ayay u daahfuri doontaa shirkadda. Sagal ayaa sheegtay, waa Hyundai car.
Waa 0 kilomitir, waa gaadhi gaadhi soo qaaday oo aan xitaa Burco waxa weeyaan aan isagu u soo socon. Hadda muu socon waayin, wuu soconayaaye, laakiin waxaa laga ilaalinayaa inuu qoro oo 0 kilomitirka dhaafo. Markan waynu furaynaa.
Miyaynu furnaa?
Waynu furaynaa insha Allahu tacaala.
Khaalid, adigu fur, because anigu waxaa laga yaabaa inaan aad u rajaynayo inaan aniga noqdo.
Miyaad ku jirtay tartamayaashii?
Laga yaabay, because macmiil Somtelaan ahay.
If
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga.
Guulaystaa 7da cisho hore amaanaysi si aanan kuu cawriyin. Haddii aad adiga noqotana, anigu 14 cishaan ku ammaanaysiinaya. Haddii kalena reer Burcaynu u hadlaynaynaa. Haddii gobol kaloo Somaliland ku guulaystana, waynu ku hambalyaynaa maca reer Burco ayaga annaga iswadanaa. Waay kada.
Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho.
Anigu bil baan kaaga dhigayaa.
30 maalmood anu kuu badin maayo, 14.
14kaagii iska wada weli.
Waay.
Waa ku soconayaa. Nambarka ayaan ku yeedhinaya, adna waxaad sheegaysaa wuxuu ku guulaystay. Warkaasi macadii.
Wayba sacabka tuma.
Shirkadii telefoonada.
Guulaystaha nambarkiisu waxa weeyaan
Internet aan tagay.
Halkaan dhigaa deeniyo waan ugu xuxulay. Guulaystaha nambarkiisu waxa weeyaan waa 0694. Hadda eeg, aad u eega aad. Haddaan ku celiyo, waa 06.
Warba qora qora.
Waa 06 94 26 454. Anigu markuu 94 maraayay, markuu maraayey 94 markuu maraayey ayaan horta anigu halka ka baxay.
Anna mar horaan sii tegay.
Waan ku celinayaa, waxa weeyaan waa 0659426 454.
Khaalidoo weliba afka qalaadna ku yeedhi. Ingiriisi.
Ingiriis.
Carabigan haddaad noogu darto waa kasi fiican.
Maya, maya, dee haygu. Waxa weeyaan waa 065 94 26.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa lala hadlay.
May maqlaysaa walaala? Waa shirkadda Somtel baa kula hadlaysa. Codkaaga kor u qaad.
Halkan la
Codkaaga kor u qaad fadlan.
Khadarow.
Waad guulaysatay. Marka koowaad waxaanu ku leenahay hambalyo. Abaalmarin weyn baad ku guulaysatay.
Noo dhiib dee, waxaa annaga u keenaynay.
Noo sheeg magacaaga saddexaad iyo meeshaad joogto. Sanaag baad joogtaa.
Wow, hambaliya, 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 hambaliya.
Magacaaga saddexaad noo sheeg. Ya Jamaal, Jamaal Jaamaco, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaad ku guulaysatay gaari cusub oo Hyundai ah. Reer Sanaag iyo dhammaan macaamiisha Somtel waanu bushaaraynaynaa.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Abaalmarinta markaa ma noo sheegi kartaa balqaabka aad uga qayb gashay tartanka? Haye, halo. Codka kor u qaad, codka.
Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen.
Waar samaacaddii ma anigii baa garan waayey samaacaddii xitaa. Si fiican may maqlaysaa walaal? Hallo. Waxaad tahay guulaystihii gaadhiga Hyundai abaalmarinta shirkadda Somtel. Waxaad faahfaahin naga siisaa sidii aad tartanka ugu soo baxday iyo qaabkii aad u wajahday arrinta. Sidaad u tartantay? Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waannu kuu hambalyeynaynaa.
Macmiilku si toos ayuu khadka ugu jiraa, waa lala xidhiidhay. Shirkadda Somtelna aad bay u mahadsan tahay. Waxaa inoo hadhay 10kii hadiyadood ee macaamiisha shirkadda Somtel ee carwada ka soo qayb galay markaa halkan aynu ku bixinaynay oo adeegyada shirkadda ah.
Hyundai 0 kilometer.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysa casriga, internet aan tabayno toos loo helayo.
Gaariga ku guulaystay macmiilkaas waa gaari qaali ah oo aanay suuragal ahayn in qof aan dhaqaalo badan haysanin uu jaro.
Sagaley.
Laakiin Somtel baa siisay.
Sagaley. Sagaley, waxa weeyaan igu sawira, igu sawira. Aan idhaahdo waa ninkii yeedhiyey nambarkaaga, waa ninkii nambarkaaga yeedhiyey baan odhanay maraan Sanaag tago suu iigu qaado. Khadar baan markan ku soo dhaweynayaa, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Somtel ay kuu daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa.
Marinaha iyo hadyaduhu ay sii socon doonaan oo aad intiina heshay mooye intiina kalena insha Allah aad heli doontaan. Gaarigan hadda aynu bixinay waxa uu ka mid ahaa macmiilkan ku guulaystay tartamayaashii ku tartamayey adeega maxay yeeday 5000 ee abaalmarinood, gaar ahaana gaarigii u dambeeyey, taas oo nambarka gaaban ee 5000 amba.
Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Somtel ay kuu daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo
Geesiyaasha su-aashii oo idinka daynaya reer Burco dhammaantiin abaalmarin u heshaan. Barfuro waxaa kaaga soconayeen.
Waxa uu qofku waad siinaysaa, waxa uu
Muddo hal bila ayaad si lacag la'aan simkaarkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysaa.
Hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay shirkadda Somtel, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Ma islahayd waad ku guulaysanaysaa abaalmarinta?
Ma ismaan lahayn.
Waad mahadsan. Somtel mayna baad ii soo dayseen waaye. Khaalid baan ku wareejinaya.
Abaalmarin waan isaga furaan.
Su'aalaha waan ku dayna.
Macmiilkan waxaan weydiinayaa su'aal. Su-aashaan weydiinaya waxa weyn, waxay xidhiir la leedahay uun shirkadda Somtel. Ugu horreyn, ma tahay macmiil isticmaala simikaadhka shirkadda Somtel?
Ahey, waan isticmaalaa. Waxaan isticmaalayay ilaa iyo dhowr bilood.
Nasiibka halkan yaalla oo ah
Maxaad ku guulaysatay Somtel, shirkadda macaamiisheeda daryeesha?
Muraad baan ku guulaystay.
Muddo hal bilaad si lacag la'aan u isticmaalaysaa.
Soco, soo daa, soo daa, adigu daaro.
Hablaha ma u noqdaa? Hablaha ma u noqdaa? Inan ii soo daaya inan.
La tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way
Ilbaxnimadii xadaaradda.
Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii.
Ciidankii waxaa qaybta Hyundai oo baabuurta amnigooda ay sugaan. Hyundai inay amniga ay sugaan baa la doonaya. Ciidanku ha yimaadaan, yimaadaan, ciidanku ha yimaadaan, ha yimaadaan adeer.
La tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanay casriga internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaala tisqaadee.
Baabuurtan ha laga agtago fadlan.
Sanaysay casriga internet aan tagayno, toos loo.